Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalayaal, waa Janan Oogo. Waxaan is leeyahay annaga haddaan reer Somaliland nahay waxay noo tahay galab, galab wanaagsan. Cidda habeen u tahayna habeen wanaagsan, cidda aroor u tahayna aroor wanaagsan. Maraykanka waxaan u malaynayaa aroor iyo mooye waxbay u tahaan u malaynayaa xilligan. Soo dhowaada. Barnaamijyadii maalmahan dhoweyd aan soo daayey dad baa fikrado kala duwan ka bixiyey. Heestii calankaan ku bilaabayaa, sii sheergareeya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Heesta calanku waxa ay mar walba ka turjumaysaa calankani qiimaha uu leeyahay iyo waxa loo soo maray iyo waxa uu ka turjumayo. Waxay ahayd in aroortii wasaaradaha laga qaada heesta calanka, iskuullada, bareefadada, meheradaha, rikoodhada idaacadaha laga soo daayo aroortii heesta calanka, sida waddamada oo dhan ee caalamka, waddan kasta, boqorka Sacuudiga iyo waddamada Khaliijka iyo Maraykan iyo Yurub. Aroorta hore sida Qur'aanka ayaa ugu soo dhacay waddamada muslimka, ayaa waddan kasta waxa uu aroorta hore waaga meheradaha, suuqyada, meel kasta uu soo daayaa waa heesta calankooda weey. Waayo calanku qiimaha uu leeyahay ayay ka turjumaysaa. Marka heestii calankaan ku bilaabayaa. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeya calankan bilays, sarreeya calankan sudhan bilay dhulkiisa. Sama kuwaariyo iyo bogaadin sugan, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar. Geesiya hashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiya hashi naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Guul sidee xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, goobonimo, midnimo, walaalnimo, goobonimo, islaanimo kugu salaane, saamow saamihiyow. Islaanimo kugu salaane, saamow saamihiyow. Sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamaya akhyaarta, asxaabta, taageerayaashayda qaaliga iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Astaanta qaranku waa heesta calanka. Waa calankuna aad iyo aad buu inoogu wen yahay. Dad muslimna baynu nahay. Marka Qur'aanka aroortii idaacadaha la saaro, waxaa waajiba warbaahinta madaxa bannaan iyo lookalkaba iyo iskuullada, meheradaha, bareefadada, meel kasta in lagu xukumo heesta calanka in ay waaga markuu beryo lagu bilaabo ardayda jaamacadaha iyo meel kastaba. Calankan waxa uu ka turjumayaa waxyaabo badan. Geesiya hashii naftooda, geesiyaal hashi naftooda u sadqeeyey, xuskooga dhowrsan kugu salaanee, sama kuwaar, sama kuwaar. Waa inta keliya ee SNM ay ku leedahay. Geesiyaal hashii naftooda u sadqeeyey waa inta keliya ee SNM ku leedahay. Waxaan daba socdaa ninkii mas-uulka sheeganayey Ee SNM aflagaadaynayay, malaha heesta calanka mu akhriyin baan u malaynayaa. Dad badan baa waxa ay su'aalay soo weydiiyeen ay yidhaahdeen, maxaad u oyday eed ninka ula dagaalami weyday? Intaasaan rabaa inaan uga jawaabo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaa kaloon ka hadli doonaa Soomaaliya oo noqotay dowladdii Afweyne. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, ninka aflagaadada SNM u geystay iyo waxa uu yahay. Haddaba haddii aan walaal ku horreeyo su'aalahii dadku ay soo weydiiyeen, maxaa kaa ohisiiyey? Anigu baqayga ma ohisiin ninkana, mataqaanaa, aniga dhibaato uu igu sameeyey kamaan damqan. Ee waxa iga ohisiiyey ka damqaday waxay ahayd raggii igu weynaa ee dalkan iyo dadkan usoo dhintay, ee iyagoo nool inta kelbad lagu qabto feedhaha laga garaacayey, xididada laga garaacayey, ilkaha kelbad lagaga soo saarayey, iyaga oo nool, nolol iyo geeru dhexeeya, inta geedaha la saaro haaddu ay cunaysay iyagoo nool, ninka aflagaadeeyey ayaan aada uga damqaday xaqiiqatan. Raggaa qaarna mootan yihiin, qaarna ay dhinteen, qaarna mootan yihiin, qaarna ay maanta ku daranyeysan yihiin dalkii ay xoreeyeen iyagoon godob iyo ciil cidnaba u qabin. Ninkaa mas-uulka sheeganaya ee meeqaamkaa leh aflagaadada u geystay SNM iyo mujaahidiintii SNM, ixtiraami waayey waxay dalkan iyo dadkan usoo qabteen, taas ayaan ka qiirooday. Waan karay inaan la dagaalamo, inaan ilkaha ka daadiyo, inaan meesha ku garaaco oon anigu jeel u galo magaca SNM, laakiin duruufta anigay haysay iyo howlaha markaa ay hor yaallay iyo waxaan qaranka u waday iyo waxaan dantayda shakhsigaa u waday iyo hawsha igu socotay ayaan qiimeeyey. Waxaan is idhi intaad xabsi yaashka tageli lahayd, mataqaanaa, howluhuna kaa kala kici lahaayeen, dhibaato badanna sii dhici lahayd, adigoo iska dhaafaa qurux badan, shakhsi ka soo qaada. Haddaba walaalayaal, SNM, mujaahidiintii SNM ciyaar ciyaar inaguma joogaan. Waxay ahayd in taallo loo dhiso. Dalka Sacuudigan joogay, raggii u soo halgamay ee dagaalka u galay waa kuwa ugu taajirsan dalka Sacuudiga. Xoolay leeyihiin, hantiday leeyihiin malayn maysid. Ninka mujaahidka ee Sacuudiga ee la arko baabuurtu way istaagtaa. Muwaadiniinta Sacuudiguna aad iyo aad bay u ixtiraamaan, madax iyo mijaba. Maanta SNM meeqaamka inagama joogto. Markaa waxaan aad iyo aad uga damqaday oon ka murugooday ninka mas-uulka sheeganaya ee shaarkii SNM ku shaqaynaya, ee waxay SNM usoo dhimatay, ay naf iyo maalo hurtay, ee ay mataqaanaa u baaba'day, maanta mas-uulka ku ah ee ku ceeshaya aflagaadada u geystay baan ka damqaday oon ka murugooday. Haddaba walaalayaal, ninkaasi waa nin mas-uul sheeganaya. Waxa weeye waa guddoomiyaha cashuuraha beriga kastamka ka soo hor jeeda cusbitaalka guud ee Hargeysa. Ninkaas waxaa lay sheegay inuu yahay nin sikhraana oo nolosha ka dhacay. Muddo iminka 30 sano ku dhadhow buu meeshaa guddoomiye ka yahay. Xuurtuu ku haystaa, carruurtiisii dayacan yihiin, naagihiisii dayacan yihiin, qof nolosha ka dhacay uu yahay. Waxa uu cashuuraha dadka ka qaado, cashuuraha waxa uu dadka ka qaado ku qaylaya, khamri ku cabaya, haddana doonaya inuu ummad hogaamiyo, ummad u shaqeeyo. Markaa markii aan qiimeeyey waxaan goostay inaanan isku mashquulin dadka, laakiin dadkaa mas-uulka inooga dhigaya ee ummad u diraya ayaa kasii liita. Markaan qiimeeyey wasaaradaha iyo mataqaanaa wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda dhammaan, markaan daraasad ku sameeyey wasaarad kasta iyo xafiis kasta oo xukuumad amba dowladdu leedahay, ninka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ka ah amba wasiirka ka ah ayaa madaxweyne ka ah, oo siduu doono u dhaqmaa, siduu doono u caytamaa, siduu doono wuxu sameeya. Habeen online baa la qaylayaa, khamri baa la cabayaa, maalintii iyadoo la qaadiraysan yaho nacdali ka muuqato oo diiqadoonayo xafiiskii imanayaan, shacabkiibay aflagaadaynayaan.
Mujaahidiintii bay aflagaadaynayaan. Markaaba waxay ka siman yihiin, ku dheeraan maayo, ninkan noloshiisa sidaasay noqotay. Dad badanna aad iyo aad iyo aad ayay uga xumaadeen xaqiiqatan. Somaliland innagaa iska leh, innagayna sugaysaa. Walaalayaal, qodobadii aan ka hadlayay haddaan ku celiyo, waa ninkaa Cabdilaahi Maanaa la idhaahdaa, waa sikhraan uray oo isnacay, ku dheeraan maayo. Waxa weeye hadafkeennu waxa weeye Somaliland oo mida, hadafkeennu waxa weeye horumarka Somaliland, hadafkeennu waxa weeye inaynu maanta kuwaa sikhraamiinta ah ee qaadka cunaya ee nolosha ka dhacay aynu waddankeenna ka qabanno, aynu ka xorayno, oo dal akhlaaq iyo qiyam iyo mas-uulnimo iyo maamul wanaag iyo dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo sinaan ku shaqeeya aynu dhisanno insha Allahu tacaala. Waananu wadnaa. Haddaba walaalayaal, qodobka intaasaan kaga baxayaa. Somaliland ha noolaato. SNM maanta cidna godob uma qabto, cidna kama xuma, cidna lama xisaabtamayso. Soo dhowow walaal Muuna Daahir, soo dhowow. Waa yahay Mawlid Shaafac, soo dhowaada. Ismaaciil, sii sheergareeya walaalayaal. SNM qalad baa laga galaa maanta, ma xisaabtamayso, qori ma qaadanayso, cid ma dilayso, ma aarsanayso. Iyadii baa dayacan, carruurtoodii baa dayacan, xaq iyo xuquuq ma haystaan, ixtiraan ma haystaanoo waa kuwa sikhraamiinta ay caayayaan. Taa dadkii lahaa maxaa kaa oohisiiyey ayaan ugu jawaabayaa. Calankanaan u ooyey, waan qiimeeyey rajada iyo himilada iyo hiigsiga fog ee aan wadno iyo ragga madaxda noo ah. Markaan qiimeeyey runtii waad murugoonaysaa, waad ciishoonaysaa. Somaliland halkay soo martay iyo dadka maanta hoggaanka u hayaana waa kaaf iyo kala dheeri. Kuwa soo socda iyo kuwan maanta hayaba waa isku mid. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markaa waxa weeye qarankan, Ifraax Diiriye waxay tiri cashuurta waa inaad bixisaa. Cashuurtii waan bixiyey, $68 baa layga qaaday. Weliba saadii waxay ku jirtaa moobilkayga inay ku jirtaa, waan idiin soo sawiri doonaa. Moobilkiisaan ugu shubay lambarka. Waa madnuuc in mas-uul aada lambarkiisa saad ugu shubto cashuurta dowladda, waa madnuuc. Waxay ahayd intuu yidhaahdo soo sarrif inaan kaash ugu keeno, laakiin iyadoo saadoo $68 oo lambarkii aan ku diray ayaan idin tusayaa. Anigu waan cashuurtay, waxaan cashuurta u bixiyeyna waxay ahayd caafimaad kama helno, waxbarasho kama helno, laydh kama helno, biyo kama helno, waddooyinkeennu way googo-an yihiin. Raggii maamulka inoo haya waa kuwa inacaaya ina aflagaadaynaya. Cashuurta waxaan u bixiyey oo ninkana ku idhi cashuurta haddaan ku xisaabtami lahaa igamaad qaadeen, laakiin waxaan u bixinayaa baan idhi nabadda iyo ciidankaygaa diraysku ku dul caddaaday ee 600,000 qaadanaya een guryo ay galaan iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo nolol aan haysan ee qoysaskooda aanay saddexda waqti wada karsan baan cashuurta ku bixinayaa baan idhi. Dhowr nin oo wax alla waxay bixiyeen aanay jirin baa hortayda lagu sii daayey, anigana waa layga qaaday cashuurta. Wax hadala ma gelin, laakiin aflagaadada ma wanaagsana. Muwaadin baan ahay, inaan anigu aflagaadeeyu iga xishooday tahay weliba, ilaan anuu ii shaqaynayaa, cashuurtaydii buu qaadanayaa, mushaharka anaa siiya, muwaadin baan ahay. Aflagaadadaan diiday. Waxaan idhi oo hadalku ka bilaabmay, waar buuggii baan soo qaadayaa, lacagtiina waan bixiyey, inamadii kalena way sii daayeenay sii daa. Ixtiraam, nin qaran baan ahay, mujaahid baa i dhalay. Intaas ayay aflagaadadu ka timid. Wuxuu yidhi mujaahidiinta iyo SNM ba anigaa wasa, anoo Kismaayo ka imid ayaana halkan kugu waxaynayaa buu yidhi. Yacni qof mas-uulah oo meeqaamkaali inuu waxaa ku hadlo waa madnuuc. Waan karayay inaan la dagaalamo, laakiin waxaan eegay aniga caqabadaha iyo howlaha i hor yaalay ee markaa aan u baahanahay inaan fuliyo, inaan ururkii dhiso, inaan dhul iyo beere iyo waxaan watay aan howlahoodii ka shaqeeyo, inaan faamiligaygii iyo dadkaygii wax u qabto. Markaa dad dhan baan indhe iyo dhega iyo cudud u ahay, markaa inaan xadhig iyo dacwad galaan diidanaa. Laakiin waxaan soo ogaaday inuu nin sikhraana yahay oo damiir laawo ah oo aan mas-uulnimo lagu sheegi karin. Wakhtigoodiina way u dhammaatay, waanay ka tegayaan, dowlad cusub baana inoo dhalan doona insha Allahu tacaala. Qodobka halkaa kaga baxo.
Cabdi Jaamac Maxamed, dagaalku waxba ma taro. Ciidankeennii baa meesha joogay, waan ixtiraamay, waan maqlay. Anigu ciidanka waan ixtiraamaa. Maaha inaad ciidankaaga la dagaalanto, maaha inaad xafiiskiisa kula dagaalanto, maaha adoo gar leh inaad lagaa gar hela maaha. Soo dhaqaaqidaan ka soo dhaqaaqay iyo ciidankii aan ixtiraamay baa aniga iga qiimo badan hadalkii uu yidhi. Waaya, qodobkaa intaan kaga baxo, cashuurta waa laynaga qaadaa, laakiin wasaarad kasta waddada wasiirku maraa way googo-an tahay. Wasiirka howlaha guud ee waddada Ceeri Gaabo intuu shidaalla baabuur ku shubto kamaradaha la tegayaa, wasaaraddiisa uu sii maro ee waddada uu wasaaraddiisa u sii maro taayirka meel la dhigaa ma jirto, way wada googo-an tahay. Waxaa la yidhi ooda dhacmay sida ay u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Ceeri Gaabo waxaa ku dhow wasiirka howlaha guud iyo dowladda hooseba waddooyinka Hargeysa inay ka shaqeeyaan. Wasiirku laba wasaaradood baa jira. Waddada Jaamacadda Hargeysa martaa ma waddaa mise waa buur baad isweydiinaysaa. Markaa walaal ayaan darradayna haysatay ka mid tahay iyo xisaab la'aanta. Kow, qodobka halkaan kaga baxo. Qodob kaloo muhiima, Cabdimaalik Muuse Coldoon baan idiin sheegaya. Soomaaliya sidan horeba uga hadli jiray waa cadowgeenna. Afkay kugu dhunkadaan bay kugu qaniinayaan, af Soomaaliya naxariisay kugu soo gelayaan, haddana adoo kabahooda tolayay kafankaaga tolayaan. Magaca Somaliland bay habeen iyo maalin u taagan yihiin inay tirtiraan ummadda reer Somalilandna, inay kala qaybiyaan ay isku diraan. Dagaalkii Buuhoodle maalinta dhoweyd ka dhacay waxaa ka dambeeyey Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo Cabdi Ileeye iyo ninka Kismaayo jooga ee Axmed Madoobe baa ka dambeeyey. Intuba waa Daarood weeye. Sababtay uga dambeeyeen horaan uga hadlay. Yuutuubyadayda gala, yuutuubyadayda gala, arka waxaan ka hadlayay hortiinay maanta taagan tahay wixii aan ka digay oon ka hadlayay. Muddo badan baa laga soo shaqaynayay, ciidan baa la abaabulayey reerkaasa si markaa Somaliland dagaal ahliya looga bilaabo. Ciidankaasi ciidan Puntland iyo Kismaayo iyo Kililka Shanaad iyo Xamar laga keenay bay ahaayeen, laakiin lagu magacaabay Khaatumo si Somaliland markaa mu'aamaraad iyo dagaal ahliya looga bilaabo. Runtii ciidankeenna qiimaha badan ee habeen iyo maalin u taagan difaaca qarankeenna ayaa la mari waayey. Way soo gaadeen, ilaa 5 askari baa naga dhintay, maxaan ku dhahay, waxoogaana uu dhaamaco. Iyagana waxay wateen iyo ciidankoodiiba waa la qaqabtay, gaadiidkoodiina gacantaa lagu dhigay, meel walba xaar bay kaga tegeen. Waad fahantaan u malaynayaa. Haddaba walaalayaal, Soomaaliya dagaalkaa waxa ka daran waxay qori caaradii iyo awood ay waxbay nagaga qaadi waayeen bay rabaan miidhiyaha iyo af iyo kala qaybin iyo brobagande in ay inagula dagaalamaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah waa social media. Dhammaan ninka maanta Xaarmaajo la idhaa Xamar xukumaya waxa uu wada iibsaday dhammaan saxaafaddii madaxa bannaanood oo dhan, iyagay u gadan tahay. BBC-da, VOA-da, Universal, Kalsan, dhammaan warbaahinta caanka oo dhan iyaday u gadan tahay. Tusaalahaan ku siinaya marka, tusaalahaan ku siinayaa waxa weeye Somaliland markay noqoto, Somaliland dadka caanka ah oo dhan baa la fangareeyaa, la iibsadaa. Tusaale yaroo gaaban baan ku siinayaa, dhagahaagu ha furmaan oo hay maqlaan. Kow, VOA-da iyo BBC daan idin sheegayaa iyo Universal dagaalka inagula jiraan baan idin sheegayaa. Sagal Mustafe, Sagal Mustafe Nur waa taqaanaan, suxufiyad muwaadinada bay ahayd. Nairobi baa loogu yeedhay Farmaajo intii aan la dooran bay ahayd, isaga iyo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo Cabdirasaaq Alteelko iyo Muu Yuusuf Bakayle, suxufiyiinta reecaanka ah, iyo Bushaaro iyo England Show inanta la idhaa oo reer Somalilandna. Waxaa loogu yeedhay Nairobi. Nairobi markii loogu yeedhay Waxa damiirkoodii iyo iimaankoodii gatay Cabdimaalik Muuse Coldoon, Cabdirasaaq Alteerko iyo Muu Yuusuf Bakayle iyo Eglan Show oo Xamar la geeyey. Sagal Mustafe iyo Bushaaro way diideen, waxay yidhaahdeen annagu waddanka iyaga ma gadanayno. Somaliland bay sidii ugu soo noqdeen. Sagal Mustafe iyo Eglan Show waxay bilaabeen barnaamij bay soo saareen, barnaamijka Sagal Mustafe Nuur ay kaga duubtay Hargeysa oo tob noqday oo 500,000 oo qof ay maanta Facebooka daawadeen, YouTube-kana ilaa 1 milyan sii maraya qof. Barnaamijka ay Hargeysa iyo nabadda iyo xasiloonida kaga soo diyaarisay. Maalintii ay la kari waayey waxaa laga soo maray Sagal Mustafa Nuur iyo Bushaaro, waxaa laga soo maray dhinacii hoonk, maxaan ku dhahayay, VOA da. Sagal Mustafa Nuur waxaa laga shaqaalaysiiyey VOA da. VOA duna waxa weeye waa nacabka ugu weyn ee Somaliland, magaca Somaliland aan la soo marsiin ee ka wada Somaliland mu'aamaraadka iyo xaqiraadda iyo kala qaybinta iyo dagaalka sokeeye. Sagal Mustafa Nuur maanta waxay ka howlgashaa VOA da. Waxay mar walba lagula dagaalaa inay magaca Somaliland aanay soo qaadin ee magaca Soomaaliya ay sheegto. Laba wariye oo Hargeysa ka hadli jiray, magacyadoodii baanan hayn, muxuu ahaa magaciisii, labadoodii magac ma hayo. Mid waxaa loo qaaday istuudiyaha Washington oo uu ka soo hadlaa iminka oo reer Somaliland ahaa. Marka uu hadlayo magaca Somaliland ma soo qaado, Soomaaliya iyo maxaan ku dhahaye ummadda Soomaaliyeed buu sheegaa. Waa dagaalka inagu socdo weeye, meel kale laga soo galo markii la waayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin caana, Somalilander buu ahaa, hees carabiya buu sameeyey, heese badan buu sameeyey, samafal buu bilaabay. Waxa uu u doodi jiray waxay ahayd dadka danyarta ah. Markii la arkay haddii uu ololeeyo qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inuu ictiraafka si fudud lagu keeni karo, ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigi karo Somaliland waxay qabsatay iyo horumarkeeda, dhowr luuqadood uu yaqaano, lacag aan caadi ahayn baa lagu iibsaday. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa loo yeedhay, in badan baa lagu daba jiray, shabaqii buu ugu dhacay, waa kii soo noqday, waa tii la xidhay. Markii la xidhay ma la soo daayey, waa la cafiyey, madaxweynaha cafiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Halkiibuu ka bilaabay. Ilaan waxaa la idhi hunguri wad ma arka baa la idhi, nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday. Halkiibuu maanta ku noqday Cabdimaalik Muuse Coldoon. Hooyadii wuu kaxeeyey, walaaladii wuu kaxeeyey, xaaskiisii wuu kaxeeyey, Muqdishaa la geeyey, guri lacag aan caadi ahayn baa la siiyey. Waxaa la yidhi adigu sawir baad noo tahay, maadaama nin caana tahay, Somalilandna aad ka soo jeedo, waxa aad soo jiidanaysaa shucuurta dhalinyarta iyo dadkii kugu xidhnaay oo dhan, ka dhaadhici Soomaaliya, baabi qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Xamar buu joogaa. Waxaa loo magacaabay guddoomiyaha guddiga qaadhaan ururinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bal sida loo bahdilay, sharaftiisii iyo dadnimadiisii iyo damiirkiisii loo baabi'iyey, samcaddii iyaga wax kaleba uma baahna in ay dhalinyarta Somaliland niyad jabiyaan, dadka caankaana soo kaxaystaan, si markaas Somaliland cidda u indhaha ah iyo dhagaha ah loo qabsado oo loo curyaamiyo. Maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon samafaluu ahaaye, waxa uu qaadhaan u ururinayaa ciidanka Soomaaliya, ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee dadkiisii laayey, ee dalkiisii burburiyey, ee dhiiggii ehelkiisa daadiyey. Waxa uu qiimeyn waayey Cabdimaalik Muuse Coldoon xabaalaha maanta maalin walba ay soo faqayaan, xabaalaha ay soo faqayaan mataqaanaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ii kaadiya aan wadnaha ku qaato calankayga tawxiidka ah. Allahuma salli calaa. Siro badan baan maanta idiin sheegaya, laakiin shacabkaygu way ka dhagalaayeen. Walaalayaal, tusaale gaaban baan idin siinayaa. Muu Yuusuf Bakayla wuu ka soo noqday, maasha Allah, waan ku hambalyaynayaa. Iminka waa weriye Somaliland ka shaqeeya, xusbiga Kulmiye oo malaynayaa.
Cabdirasaaq Alteerso baan u malaynayaa, isna wuu ka soo noqday. Sagal Mustafa Nuur waa la kaxeeyey. Filsan inanta yaree la idhaa iminka Facebook caanka ka ah, maalin dhoweed waxaad arkaysay intay calankii Soomaaliya soo xidhatay inay hees qaadaysay, ay lahayd waan ka diga rogtay. Qof waloo caana waxaa la siiyaa lacag bay siiyaan, lacagtooda shacabkooda masaakiintii ay ka gaajoonayaan. Dadka Muqdisho tega ee qaraxu ku socdo ee ay ka biyo iyo laydh iyo caafimaad laayihiin waxay ku fangaraynayaan baaba'a Somaliland iyo xaqiraadda Somaliland iyo xaasidnimada Somaliland. Walaalayaal, dagaalkaasaa inagu socda. Dadka waxaa samaynayaana ma aha beelaha Soomaaliya wada dega eh, waa beelaha maanta xukumaya ee weligood xukumi jiray. Afweyne ka dhashay, Cabdilaahi Yuusuf ka dhashay, Morgan ka dhashay, Gaani ka dhashay, godobtii bay weli hayaan. Si kastay nagu baabin karaanna way habeen iyo maalin bay u taagan yihiin. Somaliland waxaa lagala dagaalamaya waa miidhiyaha. Miidhiyuhu wuu ka daran yahay nuclearka. Dagaalkaasaa inagu socda. Haddaba walaalayaal, maadaama ay sidaasi jirto, waxa sababu ah in suxufiyiinteennu niyad jabto, in aqoon-yahankeennu niyad jabo, in ardaydeenna jaamacaduhu niyad jabaan. Markii aan qiimeeyey ragga maanta xafiisyada fadhiya ee ugu horreeyo Wasiir Caddaani, wasiirada dalka ka xukuma 72-ka wasiir, xildhibaanada baarlamanka oo habeen iyo maalinba is haysta iyagoo 17 sanno fadhiya, oo waxay isku dilayaan iyo waxay isku haystaan aanay garanayn, sixir barar aan waxba ka qabanayn, caafimaad aan waxba ka qabanayn, waddooyin aan waxba ka qabanayn, xadhkaha laydhka aan waxba ka qabanayn, kuwaas ayaa niyad jabinaya qof kasta oo muwaadina oo dalkan u halgamaya oo u hanweyn. Marka uu wasaarad ugu tago amba xafiis ugu tago ay dani ka gasho, cay iyo aflagaaday ugu jawaabayaan halkay ka soo dhoweyn lahaayeen. Waxay ahayd wasaaradda warfaafintu in ay suxufiyiinta caanka ah ee qaranka Somaliland ku abtirsada la maalgeliyo oo la fangareeyo, la dhiirigeliyo, laga caawiyo aqoontooda, takhasus iyo khibrad la siiya bay ahayd. Ma jirto waxaasi. Waxay dhammaantoodba ku maqan yihiin bariga, iyadoo magaalada Hargeysa maanta waddooyin meel la mara aan lahayn, sixir bararkii halkii dollar 10,000 marayo, dadkii danyarta ay ku bakhtiyayaan, meel walba macluushii ayaan darradu taallo, bilicda magaalada iyo xafiisyada musuq maasuqa ka jira. Wasiiradii, wasiirkii qorshaynta, horta wasiirkii Maxamuud Xaashi, wasiirkii waxbarashada, wasiirkii diintii awqaafta, xajkay tegeen, Sacuudigay u duuleen, maalmo dhoweydna waa kuwii soo xajayey. Wasaaradahoogiina way haawanayaan, Ilaahay kama aqbalayo. Lacagtay xajka ku tegayaanna waa xaaraan, shacabkay ka qaadayeen way bakhtiyayaan, biyo ma haystaan oo laydh ma haystaan oo caafimaad ma haystaan oo waxbarasho ma haystaan oo waddooyin ma haystaan. Kuwii kalena waxay u ololeynayaanay qabyaalad iyo qudhun ka sheekaynayaan gobollada bariga. Wasiirkii qorshaynta, kii mataqaanaa caafimaadka, kii warfaafinta, wasiirra wasaaradahoogii gabay oo xashiishka iyo wax weliba ka buuxaan, oo inamadii yaryaraa agaasimayaashii ka hooseeya ku amartaagleynayaan shacabkii, ayaa maanta intuu mikrofoon qaatay ummad le idoorta. War wasiirku miyaanu ahayn shaqaalo dowladeed? Maxaa kaabaynka geliyey? Wasiirku miyaanan shaqo laga sugayn? Wasaaradda warfaafinta, caafimaadka, arrimaha gudaha, qorshaynta, maxaan ku dhahayey, allahuma salli calaa Maxamed, howlaha guud. Dhammaantood waxay leeyihiin nadoorta waxaanaanu qabana. Maxay qabteen? Wasiir kasta wasaaraddiisa khashinka dhex yaalla Ilaahay yaa buu ku keenaya. Wasiir kasta waddo kasta oo wasaaraddiisa usii maraa way googo-an tahay. Maxay ummadda u sheegayaan? Walaalayaal, ku dheeraan maayo mawduucaygii Soomaaliyaan hore usii gelayaa. Waxa dhallinyarta niyad jebinaya, ardayda jaamacadaha niyad jebinaya, waxaa kow ka ah maamulka iyo xukuumad, dowlad hoose, wasaaradaha, baarlamanka, guurtida, dhammaantood. Waayahay, arrintii baan u soo noqonayaa Soomaaliya. Dagaalkaasaa inagu socda, ma garatay? Fanaan hadday tahay, Yurub Geenyo guri baa loo dhisay, lacag ilaa $200,000 baa la siiyey. Hargeysa ma ka helaysa? Somaliland ma ka helaysa? Maxaa loo samaynayaa? Waa shaambad. Waxaa qalbiga laga dilayaa shacabkeenna. Waxaa laynaga soo marayaa dhinaca wax magaratada, waxaa laynaga soo marayaa dhinacii aqoon-yahanka, ganacsiga, fanaaniinta, abwaaniinta, suxufiyiinta. Cayuuntii Somaliland baa la gadanayaa, la iibsanayaa. Haddaba walaalayaal, kuwa damiirkooda gatay inama matalaan. Anigaygan idinla hadlaya, 150 jeer baa layla soo hadlay oo lay baayacay, waan diiday. Gobonnimaan ku dhimanayaa baan idhi. Qarankan dhiiggaygii iyo dhuuxaygiibaa ayaa u qulqulay baan idhi. Abtigay Axmed Yaasiin Aw Jaamac Saban maalintii uu Madheere ku shahiiday dhabarkaa laga toogtay, subagiisii iyo dhiiggiisii 5 sannay ka baabi'i waayeen meeshii. Nin cad oo buuran oo xoog weyn buu ahaa Mujaahid Aw Jaamac Saban Janan ogo. Dalkan waxaa iga galay tacab iyo halgan aanan ku iibsan karin wax nusqaala daratiya. Dhiiggiisii iyo subagiisii, maydkiisii halkiibaa lagaga tegey oo cadceeddu ku baabiisay. Subagiisii iyo dhiiggiisii muddo 5 sanno ah ayay meeshii ka baabi'i weyday. Waa loogu soo noqday isagoo subagiisii iyo dhiiggiisii iyo lafihiisii meeshii yaalla. Ma dalka ay aabbayaasha iyo abtiyaashay sidaa u noqdeen baan wax yaroo nusqaala daratiya siiya? Xabaalihii ayay daadku soo faqayaan dadkeennii hurunhurinta kaaraha loo marsiinayay, hablaheennii sida arxandarradaa loola dhaqmayay, shacabkeennii iyagoo nool la aasayey, raggeennii, ardaydeennii inta kalbad xiniyaha laga qabto, feedhaha laga garaaca, xididada laga garaaca, ilkaha kalbad lagaga gurayey, xabsiyada ku laxaadbeele ku indhabeelay baa maanta Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku nool. Hooyooyinkii goblamay ee mataqaanaa ubadkoodii lagu hor dooxay, hablahoodii lagu hor kufsaday, raggoodii lagu horlaayay baa xaya oo nool. Ma dadkaasaan ku wiirsadaa? Ma dadkaasaa damiirku ima siinaya aniga? Mar walba waan diiday. War waynu seexannay, war qaad baayna dilay, war hoggaan ma haysanno, war madax ma haysanno, war dalka dhalinyaro innagaa u maqan. Walaalayaal, dagaalkaynugu socdaa ma yara. Soomaaliya xaasid maaya aflax, hadduu aflaxo ma aslaxa baa layidhi. Maanta waxaan la aasin meydkoodii 40 nin oo wax alla wax dilay la garan laayay. Daroonis baa loo adeegsaday oo Habar Gidir oo Hawiye ah oo meydkoodii maanta yaallaa. Habar Gidirjiibaa isgoogoynaysa. Maanta inan baa iisoo sheegay, shalay buu iisoo sheegay, wuxuu yidhi wax kala baxayaa ma jiro. Wasiiradii inay warbaahin ka hadlaan baa la diiday, cunaqabatayn baa la saaray, dowladdii afweynaha soo noqotay, shacabkii waa kuwaa dhimanaya ee bakhtiyaya, la qarxinaya, googo'aya. Dhibaatadu shacabkaa masaakiinta unbay ku dhacaysaa. Ragga maanta xukumaya ee Xaarmaaja ka mid yahay ee Dhurwaa Khayre ka mid yahayna waxay ku mashquulsan yihiin Somaliland sidii qofkii fanaana amba abwaana ay u soo qaadan lahaayeen, ay odhan lahaayeen Somaliland nama deeqdo. Intaasay lacag ku bixinayaan. Lacagtaa ay xaaraanta ku bixinayaanna shacabkoodii baa ka qatan oo ka dhibaataysan. Daroonis baa garaacaya. Amisom waxaa la sheegayay inay xoolihii fuuleen, riyihii ay fuulfuulayaan markay dumarkii iyo hablihii dhaafeen. Meesha waxa ka jira waxaynu shaqo ku leenahay maaha. Baqali ma dhasho, wax dhalana ma doonto. Dadkeenna reer Somaliland ee wanaag ka filaya waa dad aan dhaadanayn oon damiir lahayn oo umulah. War dadkaad wanaagga ka filaysaa waa dadkii madaxooga aad mijaha u rogtay eed magacooda ifka ka masaxday. Waa faqash iyo faqashkaadheen iyo waxay dhaleen ayaad wanaag iyo walaalnimo iyo soomaalinimo ka filaysaa oo aad isku dhigatay ood waddankaagii keensatay oo aad cafisay. Dee waxuu doonuu kugu samaynayaa markaa, walaal buu ku leeyahay, duunkuu kaa jarayaa. Marka halgankii muu dhammaanin, wuu socdaa. Miidhiya hadday tahay, dagaal hadday tahay, maanta itaal la'aan baa haysa oo awood la'aan iyo dhaqaalo la'aan baa haysa. Ee hadday awood kuu yeeshaanna sidii afweyne si ka daran bay kuu baabiinayaanay kuu xasuuqayaan. Awooduunbay kuu laayin. Waa kuwaa Intay qabaa'il soo ururiyaan Kismaayo iyo Puntland iyo Kililka Shanaad iyo Buuhoodle ka ururiyaan ciidankeen in lasoo gaadayo kolba wax teellaa kuma dhiganayaan itaal meeluu dhigaba. Marka ma kuwaasaad adigu wanaag ka sugaysa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, ku dheeraan maayo, hadalkuna inuu xigmaddiisa soo koobnaataa wanaagsan. Soomaaliya waa cadowgeenna, Soomaaliya oo dhanna cadowgeenna maaha. Qabaa'il masaakiin oo iyagaba la dulmiyey baa jira oo beelaha Hawiye ka mid yihiin, Dir ka mid tahay, Banaadirigu ka mid yahay, ka mid tahay Madigir iyo Milifle, Jareerweyne ka mid yahay, Cadcadku ka mid yihiin, reer Baraawe ka mid yihiin, guryahoodii iyo hantidoodii la baabiyo, la wada kufsaday. Laakiin ragga maanta xukumaya ee cadowgeenna ah waxay habeen iyo maalin u taagan yihiin sidii qarankeenna adhaxda uga jebin lahaayeen. Maxaa lagaaga baahan yahay adiga muwaadin? Waxaa lagaaga baahan yahay muwaadin, kow, inaad difaac gasho miidhiyaha iyo dhaqaalaha iyo mid walba, inaad iska ilaaliso cadowgaaga, inaad foojignaato, inaad xisaabtanto, inaad xusuusato dhibaatadii ay ku badeen iyo sidii lagu galay, inaad mar walba ku taamilo qaadato daadka xabaaluhu soo faqaya. Waxa weeye walaalayaal, hadalku xigmad buu leeyahay, inuu sii dheeraado ma qurux badnaa. Haddaan intaa qodobadaa kaga baxo, waxba kolba qof Xamar tegay yaynaan ku mashquulin, waxba yaynaan kolba qof Xamar tegay ku mashquulin. Anigaba walaal in badan baan xukuumad iyo ciidan iyo shacbiba kala kulmay niyad jab iyo mooraal jab, haddana uma joojiyo oo aniga oo u caqli iyo indha iyo araga haddii aan idhaahdo qof baa i caayey iyo wasiir baa i xumooyey iyo kanaa ila hadli waayey oo wixii aan qabanayay aan uga joogsado, dee marka horeba waxaan qabanayaan waxbaba ahaynba. Halgankaan ku jiro, haddii wasiir xumeeye, haddii agaasimay xumeeye, haddii uu badho saabi xumeeye, haddii wax walba aan kala kulmo, waa habeenkii xalaya tegay intaan naco oo aan dhigo inaan Xamar tago, kuwaa ay xumeeyey inaan saxaan ku dadaalaya. Walaalayaal, dhalinyarta, suxufiyiinta, abwaaniinta, macallimiinta, ganacsatada, maxaan ku dhahayay, salaadiin, aqoon-yahan, siyaasiyiin iyo shacbiba, waxaa la gaadhay wakhtigii walaalayaal qarankeenna aynu difaaci lahayn, aynu ku faani lahayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankan. Waa run hoggaan xumaa jirta, waa run maamul xumaa jirta, waa run musuq maasuq xadhkaha goostay oo daa'in abid meeshuu gaadhay aan gaadhin baa jira. Waa run walaalayaal niyad jab badan oo shacabka ku dhacay baa jira. Waa run sixir barar baa jira. Waa run in waxaasoo dhaliili jiraan, laakiin yaa laga rabaa inay saxaan? Yaa laga rabaa inay qaranka badbaadiyaan? Yaa laga rabaa inay madaxda la xisaabtamaan? Yaa laga rabaa tuugga iyo khaayinka iyo sikhraanka iyo kaqaadka cunaya in farta lagu fiiqo? Waa aniga, waa adiga, waa dhalinyarta, waxa weeye waa ardayda jaamacadaha weeye, aqoon-yahanka, culimada, shacabka weeye. Ku dheeraan maayo aniga. Saddexda xusbi qaranba way soo codsadeen. Sidan horeba idinku sheegay, dadku qabiili bay moodaan, laakiin reerka iyaga ma kala aqaano. Waxa ina mideeya waa kan, waxa ina mideeya waa Somaliland. Dad yar baynu nahay, innagunbaa iskala guraynaa, ehela, xidida, xigaala, ul iyo diira, Ilaahay isbaday. Qabaa'ilada Somaliland waa dad wada dhashay. Samaroon iyo Isaaq waa inan iyo abtigi, Dhulbahantiyo Isaaq waa inan iyo abtigi, Warsangeli iyo Isaaq waa inan iyo abtigi. Waan ka xumahay, laydhkaa yaro tegay, iga raalli ahaada. Ciise iyo Isaaq waa inan iyo abtigi. Waxba yaan laysku keen dirin. Dagaalka inagu socdaa ah isa beelaha Isaaqna, maxaan ku dhaayay, taargidgaraysta oo sidii berigii Afweyne gaar u saara, beelaha kalena soo dhawaysto. Cadowbaa isnagu dhex jira haddaynu nahay beelaha Somaliland, laakiin mar horeynu kala degi lahayn, aynu isxasuuqi lahayn o isbaabiin lahayn. Maxaa meesha yaalla? Wada dhalashaa taalla, abtinimaa taalla, inaabtinimaa taalla, xidid baa yaal, gacal baa yaal, xigaal baa yaal, dhiig baa yaalla, xasabaa taalla. Lagama yaaba nin Dhulbahanta ah si waloon isku cayna maanta intan qori qaata inaan xabad ku fiiqo, waayo jiidhkaygaa u damqanaya. Wuu i dhalay, amba waan dhalay, amba waan ka qabaa, amba wuu iga qabaa, amba abtaanu, amba ilma abtaanu nahay.
Amba mataqaanaa Warsangeli, amba Ciise, amba Samaroon sidoo kale. Waanu iscaaynaa, waa lays aflagaadeeya, waa laysbrobogandeeya, laakiin runrun markay noqoto dad walaaloo wada dhashay baa la noqdaa. Maanta baarlamanka Somaliland waxaa guddoomiye ka ah Baashe oo nin Dhulbahanta ah, ku-xigeenkiisuna waa nin Samaroon oo waa Axmed Ayaanla weeye. Madaxweynuhu waa nin Saaqa, ku-xigeenkiisuna waa nin Samaroona weeyaan. Markan qiimeeyo wasaaradaha iyo xukuumadda, dadka maanta dheef ku qaba ee ugu faa'iido badani waa dadka waa beelaha kale: Samaroon, Ciise, Isaaq, Samaroon, Ciise, Warsangeli, Dhulbahante. Ninka reer Sheekh Isxaaq anaa ka mida oo waa taa maanta la cunsuriyadaynayay ee laygu bahdilay, anoo weliba Hargeysa u dhashay. Markaan qiimeeyey dadka Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Gabilay degan ayaa maanta ugu liita nolol markay noqoto oo ugu gaajo badan, waana inta keliya dakhligu ka soo baxo. Walaalayaal, waxaynu isku nahay baa ka weyn waxa xusbiyadu isku yihiin. Siyaasiyiintu, siyaasi lama aamino, madaxa intuu iskugu kaa garaaca shan baasaboor buu sitaa, carruurtiisina dibadda u jirtaa ayuu kaa dhoofayaa. Innaga siyaasinama mideeyo, wasiirinama mideeyo, xildhibaaninama mideeyo, suldaaninama mideeyo. Waxayna mideeya qarankan iyo calankan. Waxayna mideeya waa caafimaadka, waa waxbarashada, waa laydhka, waa biyaha, waa caafimaadka, waxa weeye waa waddooyinka, waa guryaha, waa ganacsiga, waa shaqo abuurka. Intaasaa ina midaysaynu walaalo ku nahay iyo nabadda iyo xasiloonida. Yoom min al ayaamna waynu heli doonaa xaqeenna. Ciidankeennu waa ciidanka ugu qiimaha badan leh adduunka. Walaalayaal, ummadda reer Somaliland waa uliya diir, Ilaahay baa isbaday, waa dad wada dhashay, waa dad isjecel. Cadow baa inagu dhex jiro xooggan, in layna kala qaybiyaa la rabaa. Halgan dheer baa inagu socda. Markaad wasaaradaha iyo dadka cashuuraha qaadaya aad aragto waxay ku qaylayaan iyo musuq maasuqa iyo dagaalka iyo halganka inagu socdo, waad niyad jabaysaa, waad ciishoonaysaa. Kuwana Ilaahay baana dhaafin. Qodobka intaasaan kaga baxayaa. Hadalku xigmad buu leeyahay. Janan Oogo, sidaan horeba idinku sheegay walaalayaal, urur baan samaynaynaa baan idin yidhi. Ururkii hawshiisii baan ku jiraa. Alxamdulilah, wax waliba way ii fudud yihiin. Saaxiibka Idris Dabshidna wuu ii imanayaa. Miidhiyahaanu la dagaalami, idaacadaha cadowgaynugu ah wasaaradda warfaafintaanu soo bandhigaynaa, xukuumaddaanu la kaashanaynaa. Maanta dalkii baan joogaa. Ma aha inaad markaaba bilowdo, ma aha inaad markaaba degdegto, ma aha inaad waxaad aad rabto aad bil iyo laba kusoo dhammayso, ma ahana inaad ummadda been u sheegto. Waxaynu doonaynaa ma aha wax bil iyo sanad iyo 2 sano kusoo dhammaanaya. Waa future, waa mustaqbal, waa himilo, waa rajo, waa hiigsi. Waxa weeye waa Somaliland oo dal jira oo adduunka laga aqoonsan yahay oo khayraadkiisii iyo wixiisii la soo baxaya. Waynu la jaan qaadaynaa. Haddaan anigu bilaabana, ka walaalkaybaa sii wadaya. Waxaynu doonaynaa waxa weeye waa waxqabad muuqda oo horumar leh. Natiijadiisana waxaa la arkayaa markaad qabateed miidiya usoo bandhigto. Maxaynu rabnaa? Waxaynu rabnaa kow inaynu waxaan rabnaa horta ururkii waanu ku dhawaaqaynaa maalin dhow. Waxaan halkan uga mahad celinayaa habla igu qaali ah oo runtii i garab taagan oo 24-ka saacadood ila garab taagan, af iyo adin iyo cududba. Maryan Maxamed Cali, walaashay, Ilaahay raalli ha ka ahaado, cimrigii caafimaadkana Allah u dheereeyo. Walaashay Maryan Maxamed Cali gaadhigan ku howlgalo iyada ayaa iga caawisay oo runtii ii suurto gelisay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, qarankaanan ugu shaqeeyaa. Walaashay Hodan oo walaashay iyaduna joogta mataqaanaa, Hodan Maxamed Cawaale, iyaduna walaashay aad bay runtii ii garab istaagtay, iga caawisay wax aanan soo koobi karin. Iyadana Ilaahay raalliha ka noqdo, awlaaddii arsaaqdaba Allah u xasiliyo, waa wadaniyiin runtii. Walaashay Amaal, aan magaceeda soo saaro. Walaashay Amaal waa tan inanta magaceedo saddexan baan sheegayaa. Ilaahay raalliha ka noqdo, idhiiri gelisay, wax badan ila qabatay. Waaye iga raalli ahaada. Waa tan walaalayaal, magaceedaan idiin saxayaa. Amaal Xasan Maxamed baa la idhaahdaa. Waxay ii soo dirtay iminka walaalayaal $500 bay ii soo dirtay. $500 waxaanu rabnaa inaanu xafiiskiina ku kiraysanno, istuudiyihiina ku samaysanno. Saaxiibka Idris Dabshid wuu imanayaa. Istuudiyaha markaan samayno Ee aan xafiiskii kiraysanno, ee aanu qalabkii iyo kuraastii waxyagii dhiganno, kalandharadii caalam ka dhigno, waxaanu samaynaynaa YouTubeyadii, waxaanu samaynaynaa websaytyadii, waxaanu samaynaynaa pages aanu ku difaacayno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon ummadeenna ugu shaqaynayno. Tallaabada labaad aynu qaadayno wacyigelin bay noqonaysaa. Ardayda jaamacadaha ayaanu ku booqan doonaa iyo bareefadada iyo iskuullada. Waxaanu rabnay iyo waxaanu qabanayna aanu usoo bandhigi. Hawshaa markaanu bilowno, ururkaanu ku dhawaaqi, akood baanu samayn doonaa. Akoodka markaanu samayno, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qof waliba wuxuu helayuu kusoo ridi doonaa. Kadibna xaflad baanu qaban doonaa ballaadhan oo ay kasoo qayb galaan dhalinyarta Somaliland bes. Dhalinyartaa markaa waxaa lagu soo bandhigi doonaa sidii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu iskaa wax ugu qabso ugu bilaabi lahayn. Maxaanu ka bilaabi doonaa horta? Annaga oo ah Idris iyo Dabshid iyo hablahaasa koobana, waxaanu bilaabi doonaa kow, dadka dhibirka ka xanuunsan inaanu sariiro iyo kuraas inantaa Amaal Xasan Maxamed ay hayso aanu u geyno. Waxaanu bilaabi doonaa cusbitaalka guud ee Hargeysa ayaanu nadaafadiisa ka shaqayn doonaa. Waddooyinka cusbitaalku wuu googo-an yahay, way googo-an yihiin oo qofka emergencyga sariirta la saaro meel la mariyo lama hayo, inta uu sii ruxmayaabay naftu ka baxaysaa. Waddooyinka waxaanu ku dadaali doonaa intii itaalka iyagaa markaanu shacabka usoo bandhigno inaanu annagu hagaajino oo la wanaajiyo. Maxaan ku dhahayay, waadharka daaqaduhu way wada jajaban yihiin, xashiishkaanu ka gurno. Waa waxqabadka iyaga ugu horreeya markaanu ururka daah furno. Garamadii baanu samayn, magaca ururka waa loo samayn doonaa. Ciddii kasoo qaybgelaysa, aqoon-yahan, ganacsato, ardayda jaamacadaha, welcome baanu leenahay. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa hablaha igu qaaliga ah, waa Maryan Maxamed Cali, Ilaahay raalliha ka noqda iyadiyo awlaaddeedaba, arsaaqda iyo awlaaddaba Allah u xasiliyo, Alla magaceeda iyo sharafkeeda iyo cisigeedaba ha qubeeyo. Inanta la idhaahdo Hodan Maxamed Cawaale oo jacaylkaygiina ah, iyadana waxaan leeyahay walaal kal iyo laab waan ku soo dhaweynayaa sida fiicaneed noo garab istaagtay. Inanta la idhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Amaal Xasan Maxamed oo lacagtii ugu dambeysay soo dirtay $500 oonu ku howlgelinoo na dhiiri gelisay, iyadana aad iyo aad waxaan ku leeyahay walaal, hawshaad ku jirta waanu ognahay, awlaadda iyo arsaaqdaba Allah kuwa xasiliyo. Shacabka kale iyo hablaha kale iyo dhalinyarta kalebana waxaanu idinka sugaynaa waxqabadkii. Waad aragtay inamada yaree reer Soomaaliya mar waloo ay wax sheegtaanba si deg degaa loo maalgeliyaa. Ninka yaree Boos la yidhaha waxay samaysteen ururka Badbaado, websaydyay samaysteen, waad aragtay. Dadkeenna fanaaniinta iyagaa soo dhoweeya, iyagaa gacan qabta, iyagaa erboodada ka caawiya, business bay xitaa ka heleen. Daahir Calasow waad aragtay wuxuu website iyo adduun samaystay, waa laga caawiyey. Kuwan kale ee Midnimo Qaran la idhaahdo ilaa iyo xaarmaajay xidhiidhsan yihiin. Innaga ayaan darradayna haysataa waxa weeye qofkeenna indha dheer ee qaranka u halgamaya ee sharafta iyo haybadda qaranka difaacaya, amba qabiil baa lagu nacayaa, amba xukuumadda iyo wasiiradeedaa niyad jebinaysa, amba shacabkiibaa kalsooni darre iyo aamin darre ku ridaya. Waxaan idiin sheegi doonaa Cabdimaalik Muuse Coldoon cusub inaannu ka bilaabi doonno caasimadda, oo aanu bilaabi doonno shaqadii Cabdimaalik uu dayacay, dadka dhibirka ka xanuunsan, agoomaha, dadka laxaad kala aanu mataqaanaa caawin doonno. Intii itaalkaygaa waan caawiyaa. Maanta lacagta lay soo diray, inantaa ay ii soo dirtay Amaal, nin curyaanoo biro ku boodaya anigoo gaadhiga wata arkay, waan joojiyey, soo fuul baan ku idhi. Waxaan rabay lacagtaa ay khayrka ula soo baxday qofka ugu horreeya inaan wax yara oo uu qada ka dhigto uga diro. Runtii way xayirnayd oon weliba layfka soo geliyoon u sheego booskii Cabdimaalik iyo booskii cid kasta oo Somaliland wax yeeshayba annagaa buuxin doona. Qaranka innagaa u maqan, dalka innagaa leh. Haddii aad doonayso derajo iyo magac iyo maamuus iyo in Ilaahay aabbiyo ummadda aabbiyo hooyo kaaga dhigo, gaal iyo islaamba kuu sikhiro, waxaad talaan ku siinayaa: qofka curyaankaa ha dhaafin, qofka xanuunsan wixii aad ka caawin karto ka caawi, qofka miskiinkaee gacanta kuu soo fidiya. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaame, Labada gacmood ta ka sarraysa ahaw, gacantaa uu kuu soo fidiyey ha laabin, wixii aad hayso ugu rid walaal. Waa haddii aad rabto aakhriya adduunba inaad liibaanto oo sharafkaaga iyo magacaaga iyo karaamadaada iyo cisigaaga uu kor noqdo, magacaaguna uu noqdo magaca ugu caansan aakhiriya adduunba. Markaad isku naxariisataan buu Ilaahay kuu naxariistaa subxaanahu wa tacaalaa. Haddii maanta dadkeennu dadka dhibirka ka xanuunsanee meel walba silsiladu ku xidhan tahay, guri walba silsilad baa ku xidhan. Aniga laba nin oo almaadeernahay 20 sanno ayay guri hoostii silsilad ku xidhan yihiin. Ilaahunbaa caawin karaa, caafimaadka Ilaahay baa haya. Kuwaa ilmaadeerada iyo silsiladda 20-ka sanno ku xidhan iyo kuwa kale derbiyada jiifayaba waxaan u istaagay inaan silsiladda ka furo oo aan u dhisno cusbitaal caalami ah oo ay ka helaan adeeggii ay u baahnaayeen iyo nasiimo. Ilaahay sharafkeenna iyo cisigeenna ha quweeyo, Somalilandna ha noolaato, calankeennuna ha waaro. Waynu guulaysanaynaa. Dhalinyarta, suxufiyiinta, abwaaniinta iyo dhammaan dadka jecel Somaliland ha niyad jabina, qarankiinana qabiil ha u nicina, wasiirna ha u nicina, shaksina ha u nicina. Kal iyo laab baan idin leeyahay walaalayaal, aynu is aaminno. Kalsoonidu waa shay qaaliya. Haddii aad qof khiyaanto, waxaad ogaataa qofka aad khiyaantay inaanad waxba yeelin, laakiin adigu aad wax siyeeshay. Khiyaamadaaduna ma sii dheeraanayso, ubadkaaday ku dhacaysaa, naftaaday ku dhacaysaa, Ilaahayna wuu ku fashilinayaa subxaanahu wa tacaala. Waayo Ilaahay waa qalbi jira, daacadina ma hungowdo. Waxaan ku dadaalaynaa inantaa walaashaya Amaal 500 ay noo soo dirtay sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay waxqabadkeedii ay ku aragto, wixii kalean ku dari karayana aan ku darno. Anigu muddo 10 sanno ah anaa ismaalgelin jiray, internetkayga anaa ku shuban jiray, haddadan kan aadinkula hadlayana anaa ku shubta, cid igama caawiso. Gaadhigayga shidaalka anaa ku shubta. Inantaa gaadhigayga caawisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, waayo gaadhigaasi wax badan buu ii qabtay. Maryan Maxamed Cali waxaan leeyahay walaal, Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku ciseeyo, qarankaan ugu shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal. Waxaan idin leeyahay mas-uuliyadda Ilaahay baa bixiya, aqoonta Ilaahay baa bixiya, kartida iyo aragtida Ilaahay baa bixiya. Kuwii aqoonta lahaa ee aqoonta bidanayay baa maanta foorara oo qaad ku foorara oo khamri ku foorara oo waddankoodii gadanaya oo laaluush cunaya oo hooyada masaakiinta midha tamaandhadaa iibinaysa cashuurta laga qaado eenay caafimaad iyo waxbarasho iyo leydh ku haynin, mataqaanaa ku qaylaya. Waxay ka dhigan tahay nin hooyadii oo bacad fadhiday intuu u tegay lacagtii yarayday haysay ka soo xaday oo ku qaylay bay ka dhigan tahay inkaarta iyo karaahiyaha. Ragga maanta ina xukumaya carruurtoodu way wada indhalaayihiin, waa wada curyaamiin, waa wada xanuunsanayaan, iyaga laftooda macaan iyo sonkor iyo cudur baa wada haya. Waxa weeye nagama faa'iidayaan. Shacabkan Somaliland waa gob, shacabka Somaliland waa shacab samir leh, shacabka Somaliland waa shacab qalbi wanaagsan, shacabka Somaliland waa shacab dulqaad badan, shacabka Somaliland waa shacab wadaniyiin ah, laakiin hoggaankoodii baanay weli helin. Qofka wax ka cunaana sumasaac buu ka qaadayaa, cashuurtoodu waa sun iyo waabay wey. Maanta ajaanibkeenni, ajaanibkii maanta Somaliland dadka muwaadiniinta iyo ajaanibkaa kaga qiimo badan. Shirkadaha maanta dalka ka shaqeeya waa dhigmiirato. Shirkadda Telesom lacagta maanta saad aad ku shubataa Xamar bay soo martaa, tilefoonadeedu Xamar bay ka duwaan gashan yihiin. Ninka Telesom iskalina waa nin Muqdisho ka soo jeeda. Waxa weeyi waxa ay la dagaalamayaanay siyaasadeen waa lacagteenni oo khariiradda ay ka saareen. Xabadda cadaygaa waxaad ku iibsanaysaa 0.5 baad ku iibsanaysaa. Miskiinkii aad lacagta siinaysay ma siinaysid. Shirkadda Telesom waxa inooga qiimo badan e Dahabkaynu leenahay, waayo Somtel iyo eDahab waxaa laga maamulaa Hargeysaa laga maamulaa, lambaradeedana Soomaaliya ma soo qormaan. Telesom markaad lambar Telesom qaraacdo magaca Soomaaliya kuu baxaya. Waa siyaasad weey, lacagteenna way siyaasadeeyeen oo khariirtay ka saaran. Ninka Telesom liina waa nin Hawiya oo Muqdisho ka soo jeeda, xafiiskiisa wuxuu ku leeyahay Muqdisho. Lacagtan Saad waxay soo martaa Muqdisho. Maxaa ku dhahayay serviska iyo adeega ay bixinayso waxay soo maraan Muqdishuu soo maraa, Muqdishaa laga xukumaa.
Maxaa markaa wax Muqdisho laga xukumo oo wax Muqdisho ku abtirsataa kuu keenay? Saadda ha layska ilaaliyo. Iminkana way xumaatay, lacagteennii bay khariiradda ka saartay. Maanta ganacsatadeenna Somaliland shirkadda Telesom waxay ku leedahay sheer yar bay ku leedahay. Lacagteennaa la uruurinayaana Muqdishoay ku dhacdaa. Ninka Telesomlina waa nin Hawiye ah, haye, oo waxa uu xarun ku leeyahay waxa weeye waa Muqdisho. Caqli ma lihin, ma soo jeedno. Sixir bararka iyo abaaraha waxay noogu wacan waa Saad, waa Telesom wey. Waxyaabo badan baanu idiin iftiiminaynaa, barnaamijyo badan baanu idiin soo saaraynaa. Somaliland ha noolaato. Kanaynu u oynay, kanaynu u haraadnay, kanaynu u dhimannay, kanaynu naf iyo maalba u hurnay. Maanta Somaliland ciidan iyo shacbi bay ku dhisan tahay. Yoom min al ayaamna hoggaan wanaagsan baynu heli doonaa, maamul wanaagsan oo ixtiraam iyo akhlaaqle baynu heli doonaa. Wasiirada iyagoo qaadiraysan oo badhamadu furan yihiin bay xafiisyadii fadhiisanayaan. Shaqaaluhu sidii oo kale xafiiskiisa ugu tegi maysid. Waxa wanaagsan xafiisyada dowladda iyo cusbitaalada iyo goobaha wax lagu bartaa waa muraayadda qaranka. Waxay ahayd in nadaafad ahaan iyo dhisme ahaanba la qurxiyo, in shaqaaluhu iyagoo wada suul xidhan, nigitaygii xidhan oo qurux badan oo nuuraya oo adyaabto cadarka iyo udgoon ka baxaya xafiisyadii soo fadhiistaan. Waxay ahayd ma aha in iyaga la raaligeliyo la laaluusho eh, waxay ahayd in la iyagu shacabka raaligeliyaan oo qofka muwaadinkii markuu soo kaco ay soo dhoweeyaan bay ahayd, oo ay idhaahdaan muwaadin halkan fadhiiso, maxaanu kuu qabanaa? Wasaaradda howlaha guud baad tegaysaa, xafiiska agaasimahaad gelaysaa amba xafiiska wasiirka. Shaqaalihii wasaaradda ee shacabka u shaqaynayabaa xafiiskii shaax ku dhex cabaya. Wasiirkiina wuxuu ka odhanayaa amba agaasimihii shir baan leeyahay, halkaa yaro taagnow dariiqa. Qofkii muwaadinkee loo shaqaynayey ee cashuurta laga qaadaya aanu daweeye laydh iyo caafimaad iyo biyo waddooyin ku haysan ayaa maantoo leyn 5 saacadood buu albaabkaa hor taagnaanaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal qofkaasaa mas-uul inoo ah, weliba cay iyo aflagaaday kuugu daraya. Hoggaan ma haysanno, maamul ma haysanno. Madaxweynaheennu wuu xanuunsanayaa, muddo badanba wuu xanuunsanayay. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Siiraanyo wax badan buu qabtay, laakiin intii uu xanuunsaday waxa ka faa'iidaystay raggii uu aaminay ee uu islahaa ha ku asturaan, ha kuu xilqariyaan baa fashilay. Inaanu dalku hoggaan lahayn, inaan dalka cid xukumaysaa jirin. Wasiiradii baa tuug noqday, wasiir walba wasaaraddiisii buu madaxweyne ka noqday, musuq maasuq bilaabay, calooshoodu shaqaystayaal noqday. Wasiirada maanta qarankeenna xukumayaana daa'in abid wasiirayna soo maraa waa kuwii ugu maamulka xumaa, hadday baarlaman tahay, hadday guurti tahay, hadday goolaha deegaanka tahay, hadday dowladda hoose tahay. Xaq baynu u leenahay haddaynu muwaadiniin nahay wixii jiraynu soo bandhigo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sheergareeya barnaamijka, sheergareeya. Ururkiina waanu ku dhawaaqaynaa. Waxaanu qabanno si deg deg aad u arki doontaan haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland ha noolaato. Kan waynu u dhimannay, naf iyo maal baynu u hurnay, ma ilaaweyno. Nus malyuun baa ku maqan, ehelkeennii baa ku maqan, xaqeennii baa ku maqan. Wuu koraynayaa, wuu dheeraanayaa, weligiiba xagga saru ahaanayaa. Heestaasaan kaga baxayaa labadaa daqiiqo. Dhammow calayahow, dhammow calayahow, qulubta qulubtaan kugu dhige, miyaad dheliyi kartaa? Tawxiidkaan kugu dhige, kugu dhige, miyaad dhayal maydhmaysaa? Dalkii jira kii aad iyo aad baad umahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Yaa muxuu idhaahdaa Maxamed Siciid Bike beyjka intii dambe? Dalkii dume kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow. Dalkii dume kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow. Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Dhammow calayahow, dhammow calayahow, qulubta qulubtaan kugu dhige, miyaad dheliyi kartaa? Tawxiidkaa kugu dhige, kugu dhige, Miyaad dhayal maydhmaysaa? Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intaad dheldheela tahay ee aan ku dhiman karayn, intaad dhibiriyo u tahay dhaayaha indhaha ka badan. Dhammow calayahow, dhammow calayahow, intaad dhedheela tahay ee aan ku dhiman karayn, intaad dhibiriyo u tahay dhayaha indhaha ka badan. Dalkii dume kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow. Dalkii dume kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow. Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Adaan kugu hoos dhashe, miyaan kaa dhoofayaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anuu calankaanu ooyaa, calankanaa igu weyn walaalayaal, waan u qiiroodaa, waan jecelahay. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya, waynu guulaysanaynaa. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Cabdimaalik Muuse Coldoon maalintii Burco la duqaynayey wuxuu ahaa 8 jir meelahaasuu ahaa, dadkiisa la googoynayey. Isagaa wax isyeelay, innaga waxbaynamuu yeelin iyo wixii la mid a. Somaliland ha noolaato, kaasaa ina mideeya, kaasaa inaga dhexeeya, kaasaa inoo ballan ah. Yaanu dayacmin, waa loo dhintay, yaynaan tacabkeennii khasaarin, waynu guulaysanaynaa. Somaliland ha noolaato. Ree qudhun qadhaadh iyo qadaadweynna weligoodba ha isku rarnaadaan, xaasidnimadayna xaasidayaan inaga faa'iidi maayaan. Kal iyo laab baan idin leeyahay, sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.